Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyna waxa ay kala yihiin: Booliiska Kenya ayaa sheegay in 9 qof la xiray oo loo xiray weerarkii Talaadadii lagu qaaday hotel ku yaala Nairobi oo ay 21 qof ay ku dhinteen. Weerarkaasi waxa ay sheegtay ururka Al-Shabaab. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa sheegay inaanu Maraykanku ogolaan doonin in kooxda la baxday Dowladda Islaamiga mar kale ay dib u soo noqoto. Hilibka oo la iska yareeyo, khudaar badan in la cuno iyo lows ayaa la soo jeedinayaa daraasad cusub oo ku talinaysa isbeddelkaasi in aanu samayno si caafimaadkeenna iyo dunidaba ay u badbaado. Dooda Khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa saameynta ay ku yeelan karaan Soomaalida Kenya weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fuliso gudaha waddankaasi. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa dalka Kenya. Inta la og yahay 21 qof ayaa ku dhintay weerar ay koox dableyahi ku qaaday hotel caan ah oo ku yaala magaalada Nairobi. Waxaa la sheegayaa in dadka halkaasi lagu dilay ay ka mid ahaayeen laba qof oo u kala dhashay dalalka Britain iyo Maraykanka. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo dhacay maalintii Talaadada. Caaisha Afrax ayaa noo faahfaahinaysa.
Weerarka kadib, aaska dadkii dhintay ayaa bilowday. Inkastoo tirada dhimashada ay sii kordhayso, weerarkani dad badan ayuu ka caraysiiyey.
Haddaan nahay Soomaalida Kenya, waan dhaleecaynaynaa weerarka argagixiso. Waxaan sidoo kale nahay dhibanayaasha weerarka argagixiso. Waxaan Kenyaanka ka doonaynaa inay fahmaan in argagixisadu ay cid walba saamayso, weliba si aan kala soc lahayn. Waa inaan kulligeen ka soo horjeesanno, bulsho kasta iyo diin kastaba.
Dadkii ka badbaaday dhibaatada ayaa weli xasuusanaya. Ronald Engeno wuxuu noo sheegay inuu suuli ku dhuumanayay 12 saacadood oo uu ka rajo gabay nolol, kadibna fariin macsalaamo ah u diray qoyskiisa.
Waxaad ka fikiraysaa cidda daryeeli doonta carruurtaada haddii aadan adigu halkaa joogin. Yaa bixin doona lacagtooda iskuulka? Yaa la joogi doona xilliyada gaarka, gaar ahaan marka ay dugsiga sare dhammeeyaan ama xilliga ay guursanayaan?
Muuqaalada kaamarooyinka dhismaha ayaa laga arki karaa sida uu weerarku ku bilowday. Mid ka mid ah nimanka dableyda ah ayaa qarxiyey jaakad ay walxaha qarxa ka buuxaan, halka ay kuwii kalena xabad ka fureen. Kadibna jahawareer ayaa bilowday oo ku abuuray dadka cabsi, kuna kalifay kuwii baxsan karay inay baxsadaan. Weerarka kadibse su'aalo adag ayaa la isweydiinayaa. Sidee weerar sidan ah uga dhici karaa caasimadda? Sidee kooxo dabley ah isaga socon karaan magaalada dhexdeeda iyagoon la qaban? Iyo sidee mustaqbalka looga hortegi karaa weeraradan oo kale? Madaxweyne Kenyatta ayaa ku dhawaaqay dhammaadka howlgalka badbaadada 19 saacadood kadib marka weerarka uu bilowday.
We will seek out every person.
Waannu soo qaban doonnaa cid walba oo ka qayb qaadatay maalgelinta, qorshaynta iyo fulinta weerarkan argagixiso.
And execution of this heinous act.
5 sano ka hor, weerar sidan oo kale ah ayay Al-Shabaab ka fuliyeen xarunta dukaamaysiga ee Westgate. Sida ay dowladdu uga falcelisay weerarkan ayayna ka muuqataa in weerarkii Westgate ay casharo ka barteen.
Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Mike Pence ayaa waxa uu ballan qaaday in ciidamada Maraykanka ay ka go'an tahay in dagaalka Suuriya si loo xaqiijiyo kooxda la baxday Dowladda Islaamiga aanay dib u soo laaban mar kale. Hadalkan waxa uu sheegay kadib markii afar ciidamada Maraykanka iyo 15 Suuryaana lagu dilay bam ka dhacay magaalada waqooyiga ku taala ee Manbij. Dagaalka ayaa ka socda qeybo badan oo ka mid ah waddanka. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa ka warramaya.
Wax weyn oo ka hadhay ma jiro xaafaddan marka loo socdo khadka hore ee dagaalka, laakiin dagaalyahanada ISIS weli cabsi bay ku hayaan weyn. Waxay ku soo qaadaan dagaal rogaal celina dhul loo haystay ammaan. Waddada keliya ee ka baxda ee soo gashana waxa ay dhigaan miine.
Waa taagtikada ISIS inay waddooyinka bambooyin dhigaan habeenkii iyo waaberiga, iyaga oo rajaynaya in laga guri doono ama aanay nagu qarxin. Cagaf-cagaf ay ka buuxaan dadkii degaanka ka cararayay ayaannu aragnaa markaannu ku dhowaanno dagaalka. Asafa waxaannu ku aragnay ciidamada Kurdiyiinta ee Maraykanku ay hoggaaminayaan oo si isdabajooga u ridaya hoobiyayaal. Dagaalkii weliba uu socdaa lagula jiray ISIS-ka jooga Siiriya, laakiin keligood ma aha. In jirta 100 tallaabo waxaannu ku gaadhnay goobihii Maraykanku joogeen. Waxaa ka barbar dagaalamaya ciidamo iyaguna ridaya hoobiyaal. Ahamiyadda haddaba ay leedahay ciidamada Maraykanka ee kaa barbar dagaalamaya dhinaca dhulku maxay tahay?
Kaalin weyn ayay ka qaadanayaan, waxtar weyn ayay ciidankoodu leeyihiin. Waxaan siinay meelaha ay ku yaallaan fariisimaha IS si ay u sameeyaan waxa ay awoodaan.
Weerarka Maraykanku qaadayaan wuu culus yahay. Isbahaysiga Maraykanku ay hogaaminayaan waxaa lagu soo warramay 575 jeer cirka inay ka duqeeyeen goobaha oo lagu qiyaasay 1100 goobood. Laakiin ciidamada dhulku horumar ayay samaynayaan. Degaankaa dagaalku culus yahay, laakiin cidina ma laha ISIS waa laga adkaaday. Waxaad joogtay khadka hore ee dagaalka, ma sharxi kartaa arrimuhu sida ay yihiin?
Weli difaac weyn ayay ku jiraan, qaraxyo iyo dagaal. Weli ma doonayaan inay isdhiibaan.
Waad arki kartaa burburka halkaasi ka dhacay ee dagaalada culisi ay dhaliyeen degaankaasi tan iyo wakhtigii uu bilaabmay dagaalkii lagula jiray ISIS. Iyadoo laga hadlaya ciidamada Maraykanku inay meesha ka baxaan, waxaannu aragnaa gawaadhi isdaba socoto oo Maraykanku ay leeyihiin oo toos ugu jeeda dhinaca dagaalku ka socdo. Mid ka mid a hogaamiyeyaasha ayaa yidhi, dagaalka lagula jiro ISIS waa mid dhaba, dagaal dhammaadayna ma aha.
Bal markan ah aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May ayaa waxay wadahadallo dheeraad ah la leedahay xubno sarsare oo siyaasiyiinta mucaaradka ka tirsan si loo soo afjaro ismariwaaga ku saabsan ka bixitaanka Midowga Yurub. Xalay ayaa qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradku ay la kulmeen May, laakiin ma aanay bixin wax tilmaan ah inay diyaar u tahay in ay tanaasusho. 68 qof oo reer Zimbabwe ah ayaa laga daweynayaa dhaawacyo ka soo gaaray rabshado iyaga iyo dhex maray ciidamada ammaanka toddobaadkan. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegayaan in boqolaal qof oo reer Zimbabwe ah la xiray intii rabshaduhu ay socdeen, waxaana ka dambeysay 3 maalmood oo banaanbaxyo ay ka dhacayeen waddankaasi, kuwaasi oo ku saabsanaa in qiimaha shidaalka iyo badeecada aasaasiga ah ay kor u kaceen. Mid ka mid ah ragga ugu sarreeya ee wadaxaajoodka ugu jira Kuuriyada Waqooyi ayaa ka ambabaxay magaalada Beijing isagoo kusii jeeda Washington, halkaasi oo la filayo in uu gacan ka geysto qabanqaabada kulan labaad oo dhex mara madaxweyne Trump iyo Kim Jong Un. Labada dal ayaa ismariwaa uu dhexeeyey ilaa bishii Juun, laakiin kadib kulankoodii ugu horreeyay ee Singapore ka dhacay, xogaa horumar ah ayaa laga sameeyey wadahadalka labada dhinac. Bal markan aynu eegno dhinaca caafimaadka. Isbeddel dhammaystiran ayaa la sheegayaa in lagu sameynayo habka wax loo cuno, waxaana loo baahan yahay si caafimaad aynu u helno in wax laga bedelo, sida ay sheegayaan 37 khubaro caafimaad oo caalamka oo dhan laga howlgeliyey. Laakiin tallaabo taa ka sii dheer ayay soo jeediyeen, waxaana ay soo diyaariyeen nidaam cusub oo wax loo cunayo oo dadka badbaadinaya, islamarkaana cunto ku filan cid walba ay helayso oo markaasi deegaankana aan wax loo dhibayn. In la eego cuntada aynu cunayno waa muhiim, waayo dadka caalamku waa uu sii kordhayaa marka la eego tiradiisa, waxaana uu gaarayaa 7.8 bilyan guud ahaan dadka caalamka hadda ku nool. Laakiinse waxaa la filayaa tiradaasi in ay kor u kacdo oo ay gaarto 10 bilyan oo qof marka la gaaro sanadka 2050-ka. Cilmibaarayaashu haddaba waxay sheegayaan in cunto xumida ay sabab u tahay dhimashada faraha badan ee 11 milyan oo sanad walba ku dhinta guud ahaan dunida. Guddigan haddaba khubarada ah ayaa soo jeedinaya cunto maalmeed laga sameeyey cunooyin oo markaasi caafimaadka qofka xoojinaya, waxaana laga saaray kuwii xumaa. Warka fiican ee ay maqli karaan dadka hilibka cunaana waxa weeye in hilibkii gebi ahaanba aan meesha laga saarin. Waa kan Cabdiraxmaan Bidhaan oo noo faahfaahiya.
Indhaha la raac cuntadan waa cuntada ay rabaan saynis yahanadu inaannu cunno si aanu u noqonno dad caafimaad qaba, islamarkaasina loo badbaadiyo malaayin qof, iyadoo deegaankana loo ilaalinayo jiilasha mustaqbalka.
Cunto maalmeedkan ay soo bandhigeen saynisyahanadu ayaa waxay odhanaysaa waa in aynu jarro kala badh hilibka aynu cunno, islamarkaasina aynu labalaabno khudaarta aynu cunno. Waxaana tan soo jeediyey khubaro caalamka ah oo isu tegey, waxaana ay sheegeen in waddamada fakhriga iyo kuwa qanigii ay si kala duwan wax u cunaan, laakiinse xisaabtay sameeyeen in loo baahan yahay qiyaastii in maalintii aad cunto 500 oo garaam oo khudaar ah, 230 garaam oo iyaguna cuntada midhaha aad cuntid, 28 garaam oo kalluuna, 14 garaam oo hilibka casa.
Aan isku dayo in aan qiyaas sugan kaa siiyo. Waxay u dhigantaa hal hambeegar toddobaadkii ama hilibka busteekiga ah bishii. Sidaa daraaddeed lama joojinayo hilibka cas, sida aargoosatada oo kale ayuunbaa laga dhigayaa. Waan jeclahay, laakiin inta badan ma helo.
Tani waxa weeye sababta ay saynisyahanadu u rabaan inay dib u qaabeeyaan sida aynu wax u cunno. Meelaha qaar nidaamka cusub ee waxbeerashadu waxa uu wax ka beddelay deegaankii. Waxaa kaloo saynisyahanadu sheegeen in loo baahan yahay in la siiyo mudnaan cuntada la daadiyo iyo sida loo beero cuntada nafaqada leh aynu u baahannahay. Laakiinse hore ayaynu u maqalnay cunto caafimaad ha la cuno. Su'aashuse waxa weeye, caalamku ma isku raacayaa inuu isku wax cuno?
Mar walba waxaad nagala socon kartaa BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaba, waxaad nagala socon kartaa boggayaga BBC Somali Twitter iyo weliba Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan doodii Khamiista ee caawa oo aanu ku eegi doono saamaynta ay ku yeelan karaan Soomaalida Kenya weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fuliso gudaha Kenya. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamkan. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Booliiska Kenya ayaa sheegay in 9 qof loo xiray weerarkii Talaadadii lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Nairobi oo 21 qof ay ku dhinteen. Weerarkaasi waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa sheegay in aanu Maraykanku marnaba ogolaan doonin in kooxda la baxday Dowladda Islaamiga mar kale ay dib u soo baxdo. Haddaba dooda Khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa saameynta ay ku yeelan karaan dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fuliso gudaha Kenya. Waxaa haddaba istuudiyaha marti noogu ah Maxamed Cabdulaahi oo arrimaha gobolka ka faallooda. Dhinaca khadka Skype-ka magaalada Nairobina waxaa ku jirta Hibo Xuseen Yuusuf oo ah sharci yaqaan iyo weliba Mustafa Mukhtaar oo isna ah wiil dhalinyaro ah oo arrimaha bulshada u ololeeya oo istuudiyaha iyaga magaalada Nairobi jooga. Waxaan ku bilaabayaa istuudiyaha Maxamed Cabdulaahi. Sidee ayay weeraradan u saameyn karaan Soomaalida Kenya, hadday noqon lahayd Soomaalidii Kenya iyo Soomaalida Kenya kusoo qaxdayba?
Waa mahadsan tahay, Farxan. Saameyntu aad bay u ballaadhan tahay, walwalkuna wuu jiraa. Sidaa ula socotid, maalintii arrintu ay dhacday magaalada, magaalooyinka waa laga kala cararay, guryihii baa la wada tegey. Waxaa kale oo muujinaya walwalkaas inuu jiro, inkastoo hadda lagu soo noqday howlihii ay iska caadi yihiin, in mudanayaasha baarlamaanku ay shirar qabteen jaraa'id, shirarkaasna ay ku cambaareynayaan falkaas iyo dadkii ka dambeeyey, islamarkaasna ay bari yeelayaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka degan, ay leeyihiin Kenyaanka kale ayaan la qabnaa waxa meesha ka dhacay. Intaasoo dhan waxay muujinayaan in walabahaan uu jiro, ganacsatadana sidaasoo kale inay aada u hadleen oo yidhaahdaan Kenyaan baa nahay. Tilmaan waxaa iska jirta walbahaarka meeshii laga qaadayay meydadka oo dhalinyaro Soomaaliya ay ku jireen oo ku dhinteen, waa la socotaa.
Waan gartay.
Ayaa si xun loo eegay dadkii Soomaalida ee meesha joogay ee meydkoodii soo doontay, oo oday halkaa ka hadlayay baa wuxuu yidhi: "War haddii arrintan xaq maaha, annagaba waxbaa naga dhintay, maxaa yani sida xunna lagu eegaya?" Sidaa ula socotid.
Waan gartay. Marka Soomaalida waxaad soo hadal qaaday xoogaa ganacsadoo kale oo aad tiri aad bay u walwal qabaan. Marka laga soo tago bulshada caadiga, xitaa Soomaalida hanti badan bay ku leedahay Kenya, ha noqoto Soomaalida Kenya ama Soomaalida Soomaaliya ka timidba. Taa iyada naftirkeeda walaac weyn baa ka taagan.
Waxaan u malaynayaa hantida Soomaaliya ka taalla, Soomaalida Soomaaliya ka timid ka taalla Kenya, meel kale ka taallo inaysan jirin.
Dadka qaxootiga kasokow waxaa jira dad aad iyo aad u fara badan oo Kenya usoo qaxay, ama Yurub ha ka tagaan ama Soomaaliya toos uga yimaadaan. Marka welwelku iska jira, laakiinse in la boobayo meesha ma taalo oo Wadanka sharci baa yaala.
Ma taalo. Wadanka sharci baa yaala. Hibo Xuseen Yuusuf baan soo gelinayaa khadka. Hibo, adigu waxaad tahay gabar sharci yaqaan, weliba markii ay dhacday weerarkan oo kale Westgate waxday dadkii u ololeynayay. Marka waxaan oo kale markay yimaadaan maxaad samaysaan? Ma jiraan meelo aad isugu ururisaan dadkii oo aad ama codkiina ku gudbisaan?
Badanaa dadka Soomaalida wadanka ku nool oo akhristeen waxay sameeyeen social media campaign. Waxa la dhahaa social media laisku imaadaa, dadka waa lala hadlaa. Badanaa dadka Soomaalida markay waxaan oo kale ay dhacaan way cabsadaan, walwal bay ku jiraan, shaqa ma aadaan. Aniga oo kale marka daraad oo kaleeto markay ay dhacday weerarka uu dhacay shalay, shaqa ma aadin because waa cabsanayay. Uber ma qaadan kartid, public transport ma isticmaali kartid. Dadka social media hadaa fiiriso Kenyaanka ah oo Soomaalida ahayn waxay leeyihiin iniga Soomaalida, iniga wadanka ku nool, wadankiina ku noqda, inigaa dhibaatadan kulli noo keenteen. Inkastoo ay Soomaalida ay cabsato, badana dadka anaga wadanka ku nool oo Soomaalida ahaanta oo akhristeen, dadka Soomaalida inaan la hadalno oo
Yani dadka akhrista waxaad ka wadaa dadka wax bartay.
Dadka wax bartay, haa, dadka wax bartay oo social media ku jiro. Social mediagaan isticmaalnaa oo dadkaan u sheegnaa inta meeshan oo kaleto mana ii fiicno, intoo kaleto hamarina, ID-gina wata meeshan markaad aadaysiin, dadka iska ilaaliya. Inkasta aad Kenyaan aad tahay oo documentkaadana aad wadatid, waad cabsanaysaa, dadka masku hubtid, nin walbo aduu cadow kaa dhiganaya. So annaga dadka akhristeen camal social media isticmaalnaa, dadka waan u sheegnaa siday dhibaatada u ilaalin lahaayeen.
Laakiin ka waran Waan fahmay, laakiin qofkaan haysan internet ka waran, amaba aan social media aqoonin oo oday iska waayeelahoo magaalada jooga, maxay yeelayaan kuwaas?
Dadkaas oo kale waxaan oo kale markuu dhaco, dadka oo ku nool magaalada oo kale Nairobi aan anaga ku noolnahay, dad oo waalidkeena waxay ku nool meel Gaarisa la dhaho, Soomaalida u badan. Marka holiday aan u aadna dhinacaasi, dadka waan la hadalnaa. Like dadka xaafadda joogaan aan la hadalnaa, is ilaaliya waa ku dhahnaa, documentkiina wata waa ku dhahnaa. Qof haddaad guri ka ijaarayso oo kaleeta ood aad aqaanin, inaad ogaato waa qofkan intuu ka yimid.
Waan gartay.
Dadka meesha ku dhamaanayaan dadka Kenyaanka kalix ma ahan, even kuwa Soomaalida xataa meesha way ku dhamaanayaan. So dadkiina u sheegtid inay is ilaaliyaan
ayaa loo baahan yahay. Hibo, waan kugu soo noqonayaa adiga Maxamed. Waxaan jeclaa inaan soo geliyay khadka Mustafa Mukhtaar oo isna joogay stuudiyaha iyaga Nairobi. Waxaa tahay Mustafa dadkii dhalinyaradii waxa dhibaatada geystay ama weerarka inta badan lagu eedeeyana waa dhalinyaro, ma aha dad odayaal ah. Marka adinku sidee marka arrintan si gaara idiin taabanaysaa?
Farxan, horta waa mahadsan tahay nagu soo caasuntay stuudiyaha. Mid labaad, waxaan kaga tacsiyeynayaa eheladii ku waxyeeloobeen, khaasatan dadkii xataa meesha ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa nin aan isgaranayno, xitaa aan dugsi sare isla soo dhiganay ayaa ka mid ahaa, Cabdalle, Allah u naxariisto. Kuwii kaloo ku dhaawacmana Allah u booga dhayo. Midda labaad, horta Farxaano, waxaad ogaataa Soomaalida mar walba waxaa ogaataa waddankaa jooga qaraxyadii waxay kusoo dareen waxaa la yiraahdo Soomaalida waxay noqdeen dhibanayaal, tuhunsanayaal. Marka mar walbana maxaad ogaataa marka inay ay yihiin dhibanayaal ay yihiin, mar walba iyagana ay yihiin tuhunsanayaal.
Oo dadkii la tuhunsanaa waa iyaga.
Ha, anaga waa nala tuhunsan yahay, ileen waana dhibanayaal nahay. Waayo wiilashii halkaas lagu dadka waxa ku yeeloobeen waxaa ka mid ahaa Cabdalla, Allah u naxariis, iyo wiil kale Faysal saaxiibkii oo Soomaali ah. Laakiin waxaad ogaataa halka markaan tagnay oon meydadka rabna inaan soo qaadano, xitaa waa noola diiday, suxna loona fiirin, noola fiirinayay. Sida uu Cabdalla uu sheegayo waa sax.
Ma jirtaa marka wax aad qaban kartaan? Sidee uga falcelisaan marka dhibaatadii way jirtaa haddii dhalinyaradii aad tihiin gaar ahaan?
Marka sidii wax ay sheegtay laftikeedu, social media campaign waa uu jiraa, laakiin inta badan baraha bulshada kuma jiraan. Marka waxay u baahan tahay badanaa waxaan sameynaa wacyigelinaan sameynaa in dadkii loo sheego, la yiraahdo arrintan ma aha wax Soomaali khuseeyo, ma ahan wax Muslim khuseeyo, ma ahan, waa wax aan diin lahayn.
Waa gartay. Dad marka fariintaa idiin gudbiya oo dhaha Soomaali ma aha, Muslim ma aha, oo codkiina ku hadlo, dowladduna aqoonsantao idiin hadla, ma jiraan?
Hay-adaha waxaa ka mid ah hay-adaha u dagaalama xuquuqdaha aadanaha u dagaalama ka mid ah oo u sheegnay waran arrinka. Waxaa kaloo istuudiyaha telefishinada qaranka ayaa ka mid ah aan tagnaa, u sheegnay warkaas, gaarsinaa. Waxyaabo badan oo aan jiro aan ka shaqeyno Oo dadka aan ku gaarsin hawshaas.
Waan gartay. Waan kugu soo noqonayaa Mustafa Maxamed Cabdulaahi. Soomaali fara badan baa ku jirta dowladdii, hadday noqon lahayd baarlamaankii Kenya, golihii wasiirada, laakiin markaad eegto mar walba waxay dhacaan, mararka qaar xitaa dadku waxay leeyihiin dad oo aan ahayn Soomaali laakiin Kenyana Muslimiina ayaa dhibaatooyinkan qayb ka ah. Taa marka miyaysan soo bixin oon la sheegin?
Mudanayaasha baarlamaanka ku jira iyo nimanka madaxda ee Soomaalida qeyb weyn bay ka qaataan siday u badbaadin lahaayeen Soomaalida. Sidaa ula socotay ariyarna waxaan doonayaa in sheeg gobolka Soomaalidu ay degan tahay dhibaato horta kama jirto, maxaa yeelay Soomaali unbaa la wada yahay. Meelaha kale ee la joogo Soomaalidu tuulo walba way joogtaa hadda, ganacsatay ka yihiin. Marka magaalada Nairobina iyo Mombasa iyo magaalooyinka waaweynna si gooniyayba ugu baahsan yihiin. Marka waa la socota qaa'idaa jirtay la oran jiray soo baxay oo propaganda ahayd oo ahayd muslimka oo dhan ma aha argagixiso, laakiin argagixisada oo dhan waa muslim.
Waan gartay.
Macnaha waxa weeyaan Soomaalidu argagixiso ma wada aha, laakiin argagixisada waddanka joogta oo dhan waa wada Soomaali ayaa la leeyahay, inkastoo niman Afrikaan ay soo galaan.
Waan gartay.
Marka dhibaato weyn bay ku haysaa. Waa la socotaa arrinta tallaabada hadda Kenya ay qaaday oo kale, waxa weeyaan gidaarkan weyn ee hadda la dhisayo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taas waa dhibaatooyinka ka yimid.
Gidaarkaasaa marka waan gartay. Su-aal marka waxaa xal arrintaa noqonaysa ayaan kusoo gabagabayn doonaa, waqti badan nooma harin. Waxaan jeclahay Hibe Xuseen inaan soo geliyo. Hibe, waxaad tiri banaankaan u bixi waaye, Uber baan raaci waaye. Dhibaatooyin si gaara adig kuu taabtay, inkastoo qof qareena aad tahay oo sharcigiina yaqaano, ma jiraan?
Dadka badanaa markaad baaska raacayso mise Uberka aad raacayso, su-aalaha ay ku weydiinayaan aad ka fahmi kartaa inay cadow ahaan ay ku fiirinayaan. Adiga naftirkaada wada cabsanaysaa, because hadday ku dhahaan Soomaalida dadka maxaad u laaysiin, wadankiina maa ku noqotiin, mana cabsanayaan, way ku weydiinayaan adigoo gaariga ku jirto. Maxaa laga yaabaa baaska dhan adiga kala inaa Soomaali meesha ku tahay.
Laakiin haddaad u sheegto aad tidhaahdo anigu Kenyan baan ahay, Mandheeraan ku dhashay ama Garissa ama Nairobi baan ku dhashay, maxaa wadankeen xaggeen u laabtaa?
Haa, badana waa sameyn. Waxay wadankiina ku laabtaa. Waxaan ku dhahaynaa annaga meeshan lagu dhalo, ID-ga aad haysto waan haystaa. Dadka annaga ma dhahayno Al-Shabaab shaqo kumanay samaynaysaa, dadka ilaanaysaa. Annaga dadka Soomaalida eh terrorist ma ahan, waa u sheegnaa, waa la hadalnaa, balse waxay ku jiraan aqligooda iyo sidii dadka Kenyaanka ay Soomaalida u arkaan maxaa waaye wax waqti u qaadanayo oo in loo sheego maalin iyo maalin kasta ilaa sanad soo socda.
Maxay tahay marka Maxaad is leedahay xalku wuu yahay? Marka waqti badan ma haysano, maxaad soo jeedin lahayd tala ahaan si kooban?
Waxaan soo jeedinaa dadka Soomaalida, waxaan dhihi lahaa dadka inay xaqooda inay ogaadaan iyo ficnaan lahayd. Abukaati ahaan waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida dadka Kenyaanka ma digno, because dastuurka way ku qoran tahay inaad Kenyaan aad tahay, inaad cabsato ma ihid, inaad dadka ka cabsato.
Ayaa wanaagsan. Waan gartay. Mustafaan siinaya adna. Mustafa, haddaad soo koobto waxaad leedahay xal kuwuu yahay.
Midda koowaad, Farxanow, waxaad ogaataa horta Soomaalida ayagaa ka qayb ah, waayo markii qarax uu dhaco ama howlo kale noocaas oo yimaadaan, waxaad aragtaa Soomaalidii oo dukaamada xiraayo oo maxaa la yidhahdaa oo dhahaayo anaga muslim aan ahay, muslimaan ahay, argagixis ma ahi. Waxaas ma loo baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad aad doorkaada ka qaadato, aad tidhaahdid aniga ma khuseeyaan.
Mustafa.
Baaritaan hala sameeyo, hala ogaado qofkii Ka
Hala ogaadaad leedahay. Mustafa, waa mahadsan tahay. Maxamed, adaan kuusoo gabagabaynayaa, waqti badanna ma haysano.
Xalku waa Soomaaliya.
Haye.
Soomaaliya oo arrinta mataqaana laga dhameeyo.
Haye, Soomaalida, Soomaaliya mise Soomaalida?
Soomaaliya hadee argagixisada xaggee ka timaadaa?
Haye.
Soomaaliya.
De Kenya weli way joogtaayo.
Maya, way Way yimaadaan.
Ciidankoodi baa waddanka ku sugan. Waan gartay.
Wadanada ay ciidamadu ay joogaan way fara badan yihiin, Ethiopia, Jabuuti.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Argagixisada kama dhacdo.
Maxamed, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Adiga asxaabta waan idin mahad celinayaa. Intaanu mar kale dib u kulmayno habeen dambe, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.